Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 7da bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 25-ka bisha Jamaadul Aakhir ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeennimo waxa aan ku soo qaadan doonaa undergroundada waddankan Ingiriiska ayaa ballantu waxay ahayd in ay markaasi shaqa ka fadhiisi ay sameeyaan, laakiinse madaxda sare ee undergroundada waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London, ayaa galabtinimadan waxa ay ku dhawaaqeen in wadahadaladii dowladda dhexmaray ay runtii arrin wanaagsan ay ku heshiiyeen, taas micnaheedanu ay tahay in uusan strike uusan jiri doonin. Qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay saareen waddanka amber, amberka oo micnaheedu uu yahay in xaalad aada u qaboob la filayo 48-da saacadood ee fooda nagu soo haya waddankan Ingiriiska, islamarkaasina la filayo inuu waddankani baraf uu ka dhaco. Ololaha doorashooyinka waddankani Britain ayaa si rasmi ah maanta oo ay 7da bisha koowaad ay tahay lagu dhawaaqay in xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ay bilaaban karaan. Arrimaha bulshada ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa apprenticeshipka ay ardayda 16 jirka ilaa iyo 19 jirka waddankan Ingiriiska ay markaasi ay raadsan karaan laga bilaabo haatan, maadaama la gaaray xilligii apprenticeshipka la apply garaysan lahaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa isku diyaarinayaan doorashooyinka kala duwan ee waddankani, siiba mudanayaasha baarlamaanka, kadibna la dooran doono dowlad cusub oo waddankan Ingiriiska ka dhalan doonta aakhirka sanadkan 2024-ka. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak ayaa waxa uu ku dhawaaqay in haatan la gaaray xilligii xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain si sharci ah ay markaasi ololaha ay u bilaaban kari lahaayeen. Waxa uuna sheegay ilaa iyo ka hor doorashooyinka la qabanin ay waddanka Britain ay ka samayn doonaan isbedelo muuqda oo dhinac waliba, siiba dhanka dhaqaalaha iyo caafimaadka. Sidoo kale waxa uu sheegay arrimaha welfareka waddankan Britain inay wax weyn ay ka bedeli doonaan sanadkani 2024-ka.
Arrimaha dhaqaale ayaa waxa uu sheegay xaaladda waddankan Ingiriiska maadaama ay sii yara liidanayso, ay doonayaan in bulshada waddankan Britain ay kaalmooyin ay la gaaraan, islamarkaasina si ay iskaga khafiifiyaan biilasha iyo waxyaabo badan oo markaasi culays uu bulshada uu ka haysto. Waxa uu sheegay in paymentiga ugu horeeya ee kaalmada ay dadka ay soo gaari doonto bisha February ee haatan dhowaan bilan doonta ee sanadkani 2024-ka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiri doonto kaalmo dhanka energyga electricada ee waddankan Britain. Arrimahaasoo idil waxa uu sheegay in ay doonayaan in bulshada waddankan Britain culayska dhanka dhaqaalaha ay ka yar fududeeyaan. Waxa uu sheegay arrimaha dhanka shidaalka oo runtii qiimahoodu cirku isku shareeraya ay markaasi keenayso xaaladda haatan ka taagan Bariga Dhexe oo colaadu ay weli ay sii jirto, islamarkaasina ay saamaysay Badda Cas oo ay keentay in maraakiibta qaarkood, siiba kuwa batroolka, aysan mari karin. Rishi Sunak ayaa waxaa kale uu ka hadlay roobabkii aadka u tirada badnaa ilaa ay haatan ka da'aya gobolada dhexe iyo gobolada waqooyi ee waddankan Britain, roobabkaasi oo biyo ba'an dhigay, guryo badanna markaasi laga guuray. Waxa uuna sheegay in lacagay ugu talagaleen in guryahaasi dib loogu habeeyo ay dowladda ay markaasi haatan ay diyaar ay la tahay marka biyahani tirada badan ay ka baxaan magaalooyinkaasi. Dadka inta badan siyaasadda aadka kaga hadla ayaa waxa ay sheegayaan in xisbiga Conservative-ka wakhtigu aada ugu yaryahay, islamarkaasina ay doonayaan in ay soo jiitaan bulshada waddankan Britain oo horey u dhaawacmay. Siday doontaba ha noqdee, madaxa sare ee xisbiga Labourka ayaa waxa uu sheegay in la gaaray xilligii markaasi la bedeli lahaa xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaa lagu jiraa xilligii qaboobaha ee waddankan Britain, iyadoo markaasi maalmihii ugu dambeeyey durayga iyo hergabka qof waliba sida u yaqaan uu aad i aad markaas usii kordhayo. Dadka duraygu xanuunsana ayaa sii badanaya, islamarkaasina wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay ugu baaqday bulshada waddankan Britain in xilliga qabowga aadka u ba'an uu jiro aysan dadka micna dare aysan banaanka aysan u aadin. Sidoo kale waxa ay sheegeen qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Britain 24-ka ilaa iyo 48 saacadood ee soo socda waddankan Britain inuu ka di'i doono baraf iyo qaboob iswata, taasina ay sheegeen in ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto caafimaadka bulshada waddankan Britain ku nool. Barafkani iyo roobabka iswata ayaa xitaa waxa uu soo gaari doonaa qeybo ka mid ah magaalada London ee waddankan Ingiriiska oo la filayo inuu baraf uu ka dhaco. Arrimahanoo idil ayaa waxaa la sheegayaa in isbeddelka hawada ee waddankan Britain iyo caalamkaba ama weatherka caalamka isbeddel weyn sameynaya ay keentay in waddankan Britain roobab aanin hore loo arag markaasi ay haatan ay ka da'aan. Dadka inta badan saadaasha hawada aadka aadka kaga hadlaya waxay sheegeen roobabkii ka da'ay gobolada dhexe ilaa waqooyiga waddankan Britain ilaa iyo 50 sano iyo in ka horeysaba in ay waddankan Britain aysan ka dhicin. Bulshada ayaa waxaa loogu digayaa, maadaama qaboob ba'an uu jiro, in caruurta iyo dadka waayeelada ama dadka markaasi u liita in isbeddelkan hawada uu saameyn weyn uu ku yeesho, siba qabow inuu ku dhaco, in dadkaas waayeelada isha lagu hayo xilliga ay seexanayaan, xilliga ay soo kacaan, xilliga ay guriga joogaan. Intaba ay muhiim tahay in heerkulka guryaha laga eego dadka waayeelada ama hooyooyinka ama aabooyinka da'da ah ee markaasi guryaha idin jooga. Daawadayaal, sidaad la socotaan, magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacaya mudaharaadyo isa soo taraya oo hay'ado badan oo waddankan Ingiriiska ay markaasi sameyn, haba ugu badnaatee wasaaradda caafimaadka iyo qolooyinka undergroundada ee waddankani. Qolooyinka doctor, dhakhaatiirta da'da yar ee waddankan Ingiriiska ee junior doctorska ayaa maalintii afraad ee haatan u mareysa, islamarkaasina dhowr maalmood ay u dhiman tahay. Sidoo kale qolooyinka undergroundada ayaa hore waxay ugu dhawaaqeen in ay markaasi sameyn doonaan 8-da, 9-ka, 10-ka ilaa iyo 11-ka shaq ka fadhiisi ay markaasi undergroundada aadka loo isticmaalo ee magaalada London ay markaasi Ay shaqada ay ka fadhiisan doonaan, iyagoo markaasi codsanaya in mishaaraadka loo kordhiyo iyo waxyaabo badan oo markaasi ay ka mid tahay qalabka kombiyuutarada. Inta badan shaqaalo badan haatan shaqooyinkii laga ceeriyey, ayna tikidhada laga iibsado systemka kombyuutarka, taasina ay keentay in shaqaale aada u tiro badan ay shaqo la-aani ay ku dhacdo. Teknolojiyada oo sii kordhaysa waddankan Ingiriiska ayaa shaqo la-aantu ay aada iyo aada usii badanaysaa. Sharci maanta ay yeesheen dowladda waddankan Ingiriiska iyo qolooyinka undergroundada ayaa waxa ay ku heshiiyeen in arrintaani wax laga qabtay, islamarkaasina dowladdu ay ogolaatay qaybtii ugu horreysay ee wadahadalada in ay waxay ku kordhiyaan. Islamarkaasina madaxda sare ee undergroundada ayaa waxa ay sheegeen in warkan uu yahay war aada qurux badan, ama shirkaas siduu kusoo afjarmay uu yahay mid markaasi aad iyo aad loola dhici karo, lana filayo in shirkan uu sii socon doono inta dhiman howsha ay dowladda iyo madaxda sare ee undergroundada ay markaasi ay dhowaan soo afjari doonaan. Daad micnaheedu waxa weeye in strike ay sameynaya undergroundada sitimaankan aan haatan gelayn oo qabowga aadka u ba'an oo waddankan Britain uu ka jiro la suspend gareeyey oo la joojiyey, oo ay tareenadu si caadi ah ay markaasi ay u shaqayn doonaan. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa.